الحمد لله ذي الإحسان والنعم، الخافض الجود من بر ومن كرم، ثم الصلاة على المختار ما طلعت شمس النهار على الأفلاك والقمم. يا من لسنة خير الله ممتثل، تدعو إلى الله للتوحيد كالعلم. تلك الأمانة قد حملت محملها، نهج الرسول الذي قد فاق بالشيم. ربى الصحابة في أحضان مسجده على الصفات فكانوا خيرة الأمم. جاهدوا في سبيل الله وانتصروا، وقاوموا الشرك والكفران بالحكم. فإن كنت تجهل يا هذا فتلك ربى بدر وأحد شهود صدق دون فم. فأول الوصف إيمان اليقين وما ينجي الغداة بالأهوال والألم. ثم الصلاة خشوعا مثل ما وصفت عن النبي وما فيها من القيم. ثم التعلم والتعليم نطلبه، والذكر أكبر عند الله بالقسم. ثم إكرام من بالدين يجمعنا به الوسائل لا تفريق مختصم. وخامس القول إخلاص النوايا في قول وفي فعل للخير ملتزم. ثم الخروج ودعوة الناس قاطبة إلى الهدى حيث نور الله كالقيم. الحمد لله، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala أولا وآخرا. ثم cid kasta oo meesha fadhida maqaamka ay ku fadhido iyo waxa ay mudan tahay ee wanaagsan baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii aad baan hadalka ma cabiri karahayo, aad baan u faraxsannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoogu raaxeeyo zamankan aan joognay ee maanta fitantu ay badatay, inaan aragno yacni midhahan wanaagsan ee nin walba wuxuu beera ayuu goosanhayaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka doonaynaa oo Ilaahayna aan ka dalbaynaa almasiid Ilaahay inuu naga siiyo subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, mowduucuna waxa weeyaan oo keliya waa sidaa la sheegay, waa in Ilaahay aan u mahadnaqno, uma ciddii intaa u soo quntay ee culimmadeenna ugu horeeyaan Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan u mahad celinno weeye. Wasanajzi shaakiriin, wasayajzi allaahu shaakiriin, alaysa allaahu biaclama bishaakiriin, fakhud maa ataytuka wakun min ashaakiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin, allahuma ijcalna min ashaakiriin. Ina Ilaahay aan u mahad celinno, uma culimmadeennaana aan u mahad celinno. Hanii'an lakum, hanii'an lakum, hanii'an lakum, hanii'an liustaadina, hanii'an litalaba, hanii'an lakum, kahara allaahu min amhaalikum. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala cilmiga faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey kuwa nashriya inuu Ilaahay inaga dhigo. Awalu lcilmi anniya, uma alistimaac, uma alfahm, uma alxifd, uma alfahm, uma alcamal, uma annashr. Marka awalan niyada inaan iska saxno. Cilmiga waxa ugu horreeya waa niyada, waxa ku xiga waa in la dhegaysto, waxa ku xiga waa in la xifdiyo, waxa ku xiga waa in la fahmo, waxa ku xiga waa in lagu camal falo, waxa ku xigana waa in dadka la sii gaadhsiiyo weeye. Oo cilmiga Ilaahayga subxaanahu wa tacaala, sha'nu lfaqiihi wa xirfatuhu tabliiqu maa balaqahu can rasuuli illahi sal lla ly slam. Shaqadeenna waa middaa weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada iyo Ilaahay dadku soo dirahaya dhammaantoodna wax kale ma ahayn, Ilaahay wuxuu u soo dirahaya dadkaasay diinta ay u gaadhsiin lahaayeen. Wailaa Caadin akhaahum Huudan, wailaa Hamuuda akhaahum Saalixan, wailaa Madyana akhaahum Shucayban, waluutan id qaala liqowmihi, Ibraahim id qaala liqowmihi, walaqad arsalnaa Muusa an ikhrij qowmaka min adulumaat, warasuulan ilaa bani Israa'iil, walaqad arsalnaa rusulana tadra idhab waqul, idhab waqul, tagoo dheh, tagoo dheh weeye. Marka inaynu insha Allahu tacaala, wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala waa Ilahay subxaana wa tacaala idhabaa ilaa Fircawna faquula qum faandir. Marka inaynu insha Allahu tacaala dadka aynu diinta sii gaadhsiino oo bii'ada inagu hareeraysan maanta insha Allahu tacaala cilmiga aynu haysanno aynu ku nashrino, Afrika gaadhsiino, Oroba gaadhsiino, Ameerika gaadhsiino, meel walba insha Allahu tacaala caalamka gaadhsiino. Nabigeennii baa naa'ib ka nahay, naa'ib alfaacil yaquumu maqaama alfaacil. Weliba culimmada waxaa laga raba insha Allahu tacaala si cilmigeenna Ilaahay inoogu barakeeyo inaynu hal hal sana Ilaahay darta aynu u baxno. Akhruj binafsi min nafsi linafsi. Ma diyaar ma nahay insha Allah? Ana mustacid أن تكون حياتي كلها الفرح، المنشد، المكره، الليل، النهار، اليسر، العسر، بأي مكان، بأي جماعة، بأي لغة، في العالم كله، على مراد الله وعلى سنة نبيه. So إنه ديار مني إن شاء الله. Tashkiilkii aawe? Yaa diyaar ah? Wixii sanad diyaar, bal gacanta taaga. Sanad إن شاء الله. Allah ina waafajiyo.
جزاك الله أستاذ، الله يبارك.